Hatice Sanchez, gabadhii u doonanayd suxufigii la dilay ee mucaaradka ku ahaa dowladda Sacuudi Carabiya Jamaal Khashoggi, ayaa waxa ay cambaaraysay maamulka Sacuudiga xukunadii ay maxkamad ku taalla Sacuudigu ka soo saartay dilkii weriyahaasi loogu geystay magaalada Istanbul. Maxkamadda Sacuudiga ku taallay ayaa waxa ay amartay in muddo xabsi ah ay ku beddelayso shan xukun oo dil ahaa, laakiin maxkamaddu may sheegin magacyada dembiilayaasha la xukumay. Haweeneyda u doonanayd Jamaal Khashoggi, wariyihii la dilay, ayaa waxa ay arrintaasi ku tilmaamtay cadaaladii oo lagu dheeldheelayo. Madaxtooyada Turkiga ayaa sidoo kale dhaleecaysay xukunka, waxaanay sheegtay in xukunkani ka hooseeyo rajadii Turkiga iyo beesha caalamka. Maxkamadda ku taalla Sacuudi Carabiya ayaa xukunka ka khafiifisay shan qof oo loo haystay dilkii weriye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii, sida ay ku wararantay warbaahinta dowladda Sacuudi Carabiya. Dacwadoogaha Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in raggaasi lagu xukumay 20 sanno oo xadhig ah, maadaama qoyska wariyuhu ay cafiyeen, iyadoo isla maxkamadduna ayiday xukun u dhexeeya 7 ilaa 10 sanno oo lagu riday saddex qof oo kale. Weriye Jamaal Khashoggi ayaa si adag u dhaleecayn jiray boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana lagu dilay gudaha qunsuliyadda boqortooyada ee magaalada Istanbul. Dowladda Sacuudigu waxa ay sheegtay in weriyaha lagu dilay howlgal aan fasax loo haysan. Dacwadoogayaasha Sacuudiguna waxa ay dacwadda ku soo oogeen 11 qof oo aan magacyadooda la shaacin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.